Shirkii labaad ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta iyo wadamada jasiiradaha Pacific ayaa lagu qabtay magaala madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi ahmiyadda weyn leh uga qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka joogtada Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjir Ilyaas Sheekh Cumar, oo matalayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac. Haddaba qabashada shirkaasi oo wufuuddii ka soo qaybgashay ee u arkaysay mid fursad ballaaran u ah abuuritaanka istaraatijiyad cusub ee xoojinta iskaashiga dalalkaasi ayaa waxaa madashaasi si weyn loogu loofuguray horumarinta wax wadaqabsiga guud ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka, iyo kuwa kale oo si dhaba uga tarjumaya xaqiijinta hanaanka wejiga cusub ee uu kulankaasi ku qotimay inuu higsado mustaqbalka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo dareenkooda ku sii jeeday kulankaasi ayaa waxa ay la kulantay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka joogtada Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo intii uusan si toos ah u gudagaleen qodobada shirkaasi ugu horreyntii uu Danjire Ilyaas Sheekh Cumar u mahad celiyey qaadimka labada masjid ee barakaysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha boqortinimada dalkaasi Maxamed bin Salmaan, oo mudnaanta koowaad siiya iskaashiga, midnimada iyo waxwadaqabsiga wadamada Carabta, isagoo Danjire Ilyaas uu islamarkaana u mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, doorka mugga leh uu ka soo qaatay uu diyaargarowga qabashada shirka labaad ee wasiirada arrimaha dibadda ururka Jaamacadda Carabta iyo wadamada jasiiradaha Pacific. Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo ka hadlayay sida uu ugu kalsoon yahay natiijooyinka ka soo baxay kulankaasi ayaa aragti fog oo qiimeyn weyn leh ugu saleeyey in qorshaha iyo istaraatiijiyada cusub loo arkay in ay noqon doonto mid xowli dheeraad ah gelin doonto taabagelinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac, ahna kuwa uu adeegi doona maslaxada guud ee shucuubta dalalkaasi. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjir Ilyaas Sheekh Cumar, oo dareenkiisu ku jeediyey abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadda ee saameeyey meelo ka tirsan Soomaaliya, ayaa ka digay in khatarta iyo caqabadaha sii kordhaysa ee ka dhalata isbeddelka cimiladaha heer walba leh, isagoo Danjire Ilyaas uu si gaara u xusay in dhibaatooyinkaasi ballaaran ay yihiin kuwa ka baaxad weyn awoodda dowladda Soomaaliya. Sidaa darteedna ayuu intaa raaciyey in si looga hortago markii ay Soomaaliya la soo darsaan xaaladahaasi adag loo baahan yahay in lala yimaado iskaashi, waxqabad iyo wadajirka wadamada Carabta. Danjiraha dalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa sharxay muhiimadda ay leedahay in wadamada Carabta, gobolka iyo caalamka ay iska kaashadaan ka hortagga masiibooyinka argagixisada ay ka wadaan wadamada Carabta, oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo caalamkuba, si nabadgelyo iyo xasilooni waarta loogu soo dabaalo meelaha ay aanfeeyeen, kadibna loogu howlgalo himilooyinka ay iigsanayaan shucuubta dalalkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.